Amiir sare oo Al-Shabaab ka tirsan oo aad filim kala soo muuqatay, sawiro la gashay, ee la yidhaahdo Nuur Cabdulaahi Maalin Guur, ma jiraa? Ma jiraa? Waaya, ninkaasi waxaad sheegtay inuu soo dhiibay process iyo wadiiqadii dowladda la marsiinaayo. Processkaasi ma kii amiirada soo goostay lagu dallacsiin jiro oo wasiirada looga dhigi jiray, mase mid oo ciqaab ah oo maxkamad inta la geeli leeyahay intaad gasha lagaa gudayaa?
Horta ninkaas waa nin local u ahaa, areada Mudug ayuu joogi jiray weligiis. Markuu u fogaada Galgaduud ayuu yimid. Dadka maaragtay meelahaas fogfog tegayna ma kama mid ahayn, laakiin meeshaasuu dad ku dhibi jiray. Dowladdii madaxweynaha waad maqashay inuu dhowr jeer uu publicly si guud u iclaamiyey oo yiri cid kastoo kasoo fakanaysa oo khatartii iyo threatkii iyo tahdiidaadkii amniga ay ummadda ku ahaayeen inta halkaas ku ekaysa u soo gelaysa dhanka dowladda, waa la soo dhaweynaya, cafis iyo waana loo fidinaya. Sida aniga aan ku aqaano in my experience oo amniga xaggiisana, de waan joogi jiray taliyaha nabad sugidaan soo noqday, xilli adag baan soo noqday, xilligii Xamar intooda badan oo meeshaan hadda caawa aan ka hadlayna ay fadhiyeen oo aan fadhiyey markii laga kicinayay, oo Bakaaro markii laga kicinayay aan joogay, oo Kaaraan markii laga kicinayay aan joogay, oo Dayniile markii laga kicinayay dagaalka ugu xumaa uu nagu qabsaday, xilligaasaan joognay, waana la soo geli jiray, waana la imaan jiray. Qofkii specific si gaara loogu haysto dacwo oo masalan ehelkaadii buu dilay amaba asagaa afkiisa ka sheegtay, specific dacwaah qofkii lagu oogaya maxkamadaha u furanta. Laakiin dagaalka guudoo la iskula jira hadeerta madaxweynaha ayaa cafiskaas fidin kara oo sharcigu siinaya. Madaxweynuhu waa fidiyey, qofkii soo gala wuxuu asagoo ka faa'iidaysanaya taas ayuu soo galay oo sidaas ku yimid. Nabad sugidaan ku wareejinay annagana dee maaragtay halkaas.
Marxalad waxaa jirta la yidhaahdo toobada Ilaahay ma aqbalo oo qarqarada marka ay timaado. Mar madaxweynaha tuutihii qaato furinta uu joogay, ninkan aad sheegaysa in dagaalo badanoo dad ay ku hoobteen uu mas-uul ka ahaa, adigaba aada qirayso, haddana aad leedahay wuxuu ka faa'iidaystay baaqii madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Maxay ka dhigan tahay? Weliba dadka qaar waxay yidhaahdaan waa isku beel wasiirka iyo ninka isoo dhiibo, halkaas waa la qabyaaladeeya.
Qof kasta oo shabaaba qofku ku beelyahay taasi maaragtay big deal ma aha. Beesheennana dadka shabaabka ugu yar waaye, for your information. Beesha koonfurta Soomaaliya ku nool iyo bartimaheeda ee aan dhulkeeda ama ay degan tahay aan hal inji laga qabsan waayo oo shabaab uu soo geli waayo dowladii dowlad la-aan dadkii isdifaacay 2020-kii akhirkiisii, kowdii, labadii, saddexdii, hadda labadii dowladdu ay kusoo gaartay waayo. Marka horta sidaasay ku tahay, halhalkan nafaroo ku jiray ayuu ka mid ahaa ninkani. Marka wax qaraabo la yidhi, anigana waa la yaqaanaa shabaab iyo wax qaraabaa. Nink haddii Soomaaliya qof jiro shabaab dagaalku uu 100% ka yahay, wixii soo gala iyo wixii la qabto iyo wixii kale in si adag loola macaamilo haddii uu jiro qofna, waxaan isleeyahay dadkaasaan isku.
Laakiin ninkii amiirka ahaa ee intaasoo qof dilay ayaa tiri si kooban u soo dhiibo, dowladda lagu wareejinaya, haddana 100% aad leedahay way naga go-an tahay.
Process dowladda hay-adeedu ay ka warqabaan buu ahaa. Dee deegaanku iska soo dhiibaan jooga, anuu markaa ku sugnaayo dagaal baan u joogay, asaga inaan madaxa ku dhuftaan u joogay. Meesha uma joogin aniga, beer ma falayn, cuntona ma wadin.
Maalmahaas dagaalaa socday.
Dagaal baan socday oo
Maxay ka dhigan tahay nin dagaal socda lagu soo qabto oo furunta iska horimaad soo lama dhihi karo kaas?
Dagaal laguma qaban, waxaa lagu qabtay wadahadal baa ayuu ku yimid, wadahadal buu ku yimid, kusoo galay. Madaxweynaha laba habeen ka hor xilligaas uu soo galayo ayuu uga dhawaaqay Dhuusamareeb, mar kale ku celiyey. Marka dee wax anaga qaraabay iyo qaraabo la-aan maahan, boqolaal baa gadaashiisa imaan karta, dee processkaasay mari doonaan oo waana looga horreeyo rag ka weyn iis wax yar iisu rag ka waaweyn oo amiiraah ahaan jiray baa soo galo, dee dariiqaas la marsiiyey oo maarata isagoo dee wax hoosoo gobol iyo heer gobol buu ahaa, kuwii caalamiga ahaa ee waaweynaha ayaa yimid oo inta ka faa'iidaystay hawshaas dowladdu ay soo dhaweyso.
Mukhtaar Robow oo ka mid ah.
Xasan Daahir Aweesa ka mid ah, Atam baa ka mid ah, Atam baa ka mid ah, Zakariya ka mid ah, raggaas oo dhan baa ka mid ah.
Zakariya ka mid ah. Marka haddii qofka inta bannaanka tago dad xasuuqo, beritana wasaarad loo magacaabayo oo madax laga dhigayo, miyaysan Soomaalideennan iyo wixii nagula dhibay la isku abaalmarinaynin?
Sideedaba Aweys waxaa weeye annaga dal dib u heshiisiin aan ku jirnaa.
Taas dib u heshiisiin ma tahay?
Annaga dalkeenna dib u heshiisiin buu.
Meeqay u diri kartaa duurka beri saa samayn kara?
Ma la iskama qof kasta oo duur gala wax ma helo, qof kastoo duur gala wax ma helo. Mukhtaar Robow shalay isaga wuxuu ka sheegayay meel shir oo aan iskala qayb galnay, 5 sano iyo bar ayuu keligiis dagaal kula jiro Buuro Bakool iyo dhulkaas iyo Baayo Bakool ereyadeeda ku yaalla ayuu ku jiray. Wiilkiisiiba isagoo isdifaacayo Shabaab weerar ay ku yihiin ku dhintay. Marka runtii dee waxaa weeye qaybna wuu ku cayaaraya haddeertan, qaybta ugu weyn oo ah annaga laftirkeenu dee liajli dagaal ugulama jirne inaan dhiiragelino war qofkii ka soo laabta Al-Shabaab muwaatin caadiya oo xuquuqda muwaadinka kale uu leeyahay oo kale yeelanaya waaye, markii dowladda dee abiilkeeda iyo uu ku yimaado iyo maaragtay dacwadeeda.
Nuur Cabdullaahi Maalin Guur waxaan filanaynaa sida wasiirada kale iyo Al-Shabaabkii hore iyagana mas-uuliyiinta dowladda oo ka mid noqdo, saas miyaa?
Ma filaysid saas, ma filaysid.
Maxaan filaynaa?
Waxaa filaysaa Nuur markii uu soo dhammaysto processkii lagu talagalay, uu soo dhammaysto, inuu muwaadin caadiya noqonayo, asaga iyo muwaadiniinta kale aysan wax weyn aysan u dhexayneyn oo aan lagu takoorayn. Shaluu ka tirsanaa ma ahan keligiis, macal kuwa kaleoo ka yimid ciidamadana saraakiisheena ay ku jiraan, saraakiisha ciidankeena ay ku jiraan, hay-adaha dowladda oo kale ay ku jiraan. Marka uu ka soo laabto aysanna jirin specific dembi ah oo cidi ku soo oogeysa, waa furan yahay. Dastuurka xaq u siinaya, waxaa u siinaya nidaamka qadlaheena xaq u siinaya in qofku uu dacweyn karo qofkii uu dee guryahaan isku dacweynaa, guryahaan isku dacweynaa, beerahaan isku dacweynaa, waay ay u dhici waayeysaa in wax ka weyn la isku dacweeyo?
Yaa qaadaya maxkamadda?
Maxkamadda waxaa qaadaysa ciidanka qaadaysa.
Waa mahadsan tahay.
Shirkadda duulimaadka casriga ah ee Daallo Airline waxay idiin soo kordhisay adeeg cusub, kaasoo ka caawinaya bulshada Soomaaliyeed inaad si fudud u jarato tigidhkaaga adiga oo jooga goobtaada ganacsi ama gurigaaga. Si aad u hesho adeegan, fadlan kala soo deg App Store ama Play Store-ka, kadibna si sahlan oo dhib yar u jaro tigidhka, kana rayso inaad wakhti badan ku bixiso inaad hesho tigidh diyaaradeed. Maantaba isticmaal adeegga cusub ee Daallo Airline, kana caawi ehelkaaga iyo asxaabtaada si uusan wakhti badan uga bixin. Marka aad rukumato adeegga cusub ee Daallo Airline, waxaad helaysaa qiimo dhimis. Sidoo kale waxaad si fudud ugu bixin kartaa lacagta adeegga Waafi ama EVC Plus, adigoonan u baahan inaad tagto xafiiska Daallo Airline. Haddii aad u baahato macluumaad dheeri ah, fadlan nagala soo xiriir nambarada kuu muuqda.